Wasiir ku-xigeenka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa kulan cashaa xalay la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha bulshada waxaa ka hadlay aqoon-yahano, culimo iyo waxgarad, kuwaas oo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradiisa ku ammaanay hawsha ay bulshada u hayaan, iyaga oo dhanka kalena u dardaarmay hufnaan iyo daacadnimo ku saleysan kheyraadka dalka iyo in laga difaaco inuu dayac la darso. Wasiirka oo dalka Mareykanka u yimid inuu ka qaybgalo shirka qurbajoogta Soomaaliyeed oo looga hadlayay kobcinta iyo sare u qaadida dhaqaalaha Soomaaliya ayaa shirka kadib usoo socdaalay gobolka Ohio, isagoo kulan la qaadanaya qeybaha bulshada ee gobolkan. Kulankii cashada ahaa oo ay ka hadleen dad aada u badan waxaa kamid ahaa dadkii ka hadlay aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha gobolkan, madaxda jaaliyada, culummada, ardayda iyo weliba siyaasiyiin kale oo u ordaya siyaasadda gobolkan.
Muddo 5 sano iyo baraba waxaan joogay company leh magaciisa Oil Mobil Corporation, oo hadda Mobil Exxon baa la dhahaa, oo ku yaala Virginia. 92gii baa laga hire gareeyey, 97kii baan ka tegey. Every year waxay soo samayn jireen markii annual report waa la qadayn jiray. Markii shareholderska waxaa la siin jiray booklets yaryar oo ku saabsan adduunka shidaalka ku jira. Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan oo calaamadaha ay ku taalla meelaha aan shidaalka la horumarin ee ku buuxo ugu shidaalka badan. Intaasna waxaa inoo diiday waxayna inaynu cunno nabad la-aan baa inoo diiday. Nabad nin waaye haddaad aragtana waa nin caqli waaye weeye.
Waxaan marka rabna inaan isu sheegno, Cabdulaahi Xasan Cadaawe, qoraa Soomaaliyeed oo la odhan jiray, 1981dii wuxuu qoray buug la yidhaha Annaga iyo Adduunku, af Soomaali ku qoran. Raadiya buugga. Daraasadda uu soo bandhigay wuxuu leeyahay kalluunka Soomaaliya. Awalan wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay ku nooshahay dhul baddeedu kalluunka uu soo tufayo, sidaa darteed ma gaajoon karto. Waxay la gaanjoonayso waa dibindaabyo cadowgeedu ku hayo. Wuxuu leeyahay marka Soomaaliya kalluunkeeda hadday dhoofiso waxay ka helaysaa dakhli la mida midda uu Sacuudi Carabiya ay ka helaan shidaalka ay dhoofiyaan. Dalkaasaanu ka soo jeednaa. Su-aashu waxa weeye marka, maxaa meesha ina dhigay? Waxaa ina dhigay midnimo la'aan. Waxaa ina dhigay inna la kala durjiyay oo laysku kaaya diray. Waxaa ina dhigay damac dad cadow ku ah sharafteenna iyo masiirkeenna Soomaalinimo ay mar walba maleegan.
Dowladda Soomaaliya tallaabooyinka qaaday tallaabooyin runtii aad loo bogaadiyo weeyaan. Waxaan akhriyey joornaal la yidhaahdo Petroleum Economics, warbixin uu ka qoray shidaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya arrintaas ay u maareysay. Wuxuu ammaanay laba waxyaabood oo ay dowladda Soomaaliya samaysay. Mid waa shuruudaha ay dowladda Soomaaliya u dejisay ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato soo saaridda shidaalka, in shirkadda imanaysa oo soo raadinaysa waxan ay lacagta ay haysato iyo miisaaniyadda ay haysato ay xad gaarsiisan tahay, in shirkadaasu ay howl bilowdo muddo 6 bilooda gudaheed oo ay dalka soo degto. Shuruudo saasoo kale ah oo runtii ay aad u ammaaneen ayaa dowladdu samaysay.
Walaalkii Hilaal iyo wasiirkiisa iyo wasaaradda uu shaqeeyo iyo dowladeennaba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay khayraadka Soomaaliya iska leedahay. Waxaa iskale qof kastoo inaga mid ah, inteena halkan joogta caawayto, qof kastoo inaga mid ah. Waa dhaxalka ubadkeenna, waa dhaxalka annaga waa iska leenahay. Haddii aan ku noqono wadankii ay dhacdo ilmaheenu inay ku noqdaan, waa wax ay wax ku leeyihiin.
Soomaaliya mucaarad bay leedahay baan maqlaa. Maba dhalanin, maba lulatee buu yidhi. Maxay leeftaa? Waxba mahayna, maxaan ku mucaaridnaa? Nothing. We have nothing. We have to rebuild. Dalkayga waa inaan dib u dhisnaa. Ragga dalkooda u hureeya, naftooda u hureeyana waa inaan ku nidhahnaa aad baad u mahadsantihiin, thank you. Waxaan leeyahay inta naftooda ku weyday, Allah ya raxma.
Haddaan la soo saarin shidaalka, alternatives aa jiro, waxyaala looga gudbi karaa jiro. Adduunyadu waa aragteen idinka technologyga yaqaano, waxyaalo kalea loo guurayaa, qoraxda, dabaysha, waxyaalahan looga maarmi karo ayaa la raadinayaa. In koronto baabuurta lagu shubo saliidda, chargero laska charge karayo ama kambaniyada ay ka guuri karaan. Adduunku waa mashquulsan yihin, aada u mashquulsan yihin. Qolyo OPEC ka socday oo shir nagala qayb galay way noo sheegeen non OPEC group, wadamada aan shidaalka weli soo saarin, unfortunate khatar bay ku sugan yihiin. Marka meesha ay tahay inaan fahnana waa taas.
Qiimaha ayaa ka mid ah caqabadaha taagan, waa qiimaha loo maari laayay. Waxaa laleeyahay qolyo kalo, anagu dee waxaan akhrinaa waxa soo bax maalin walba moogta. Waxaa laleeyahay climate change-ga, cimiladii waa yuu ka qayb qaadanayaa dhibaato inuu ku sameeyo. Marka sidaas darteed waa in arrintan la focus gareeyo.
Deqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.